Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan waa salaamantiin. Maanta waxaan doonayaa inaan warbixin idinka siiyo dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Dabcan dagaalkaa ka socda gobolka Sool, Soomaali gebi ahaanba indhaha u taagan, indhahayna ku haysaa. Maanta waa maalin cibaado, maadaama uun ahaa qof wax soo gudbin jiray. Dabcan way ka fursan weyday keliyata inaan wax soo gudbiyo, laakiin qorshahayga maalinlaha ah maanta kama mid ahayn inaan wax soo duubo. Maanta waa maalin qaali ah, waa maalin asxaabta inta halkan aan walaalaha ka nahay ee aan ka wada soconnaa inta ehlu khayrkii badankoodu ay sooman tahay. Dabcan maanta maaha maalin laga sheekeeyo waxbaa lasoo weeraray, waxbaa la eryaday, laakiin maanta waa maalin kitaabka Qur'aanka ah dhabar maaragtay waxa weeye gacanta la hayo oo maaragtay kitaabka Qur'aanka la akhriyayo oo gacanta midig lagu haysto. Bal waxaan doonayaa dagaalka inaan wax idinka yara faahfaahiyo goobtii laga soo qaaday, jihadii Laascaanood ku dhacay, sababtii loo soo qaaday, inaan intaa idinka dabageeyo. Sida kale mucjiso iyadana meesha ka dhacdayna bal inaan idinka yara dabageeyo. Waayahay, bal horta waxaad ila eegtaan muuqaalkan. Muuqaalkan haddii aad aragto waa barta laga soo qaaday dagaalka. Bal ila eega. Dabcan waad aragtaa muuqaalka waxaa iska duubay dhinaca garaadada qaar, waa meesha ay dagaalka ka soo qaadeen. Dagaalka waxaa soo qaaday garaadada qaar, waxayna ku soo qaadeen xagga Somaliland marka la eego ciidanka degan dhinaca galbeedka. Waayahay, dagaalkani 90% Sool ka dhacaa waxa uu ka dhacaa dhinaca galbeedka. Ma isweydiisay sababta uga dhaco? Si ismaad weydiin. Waan ogay dad badani way isweydiiyeen, wayna ogyihiin. Kuwo badan ay daawanayana waa kuwii shaxdaa dhigay in qaybta galbeed la weeraro, qaar kalena waa kuwa iska difaacaya, ma ogtahay? Marka haddii aan dadka badankeeda aan ogeyn, waayo Soomaaliinteeda badani ma oga, aan ka dabageeyo qaybta galbeedka taliyaha haysta ciidanka Somaliland marka la yidhahdo dhanka Somaliland waxaa la yidhahdaa dhinaca Cambaashe, waa ninka aad iyo aadka u caanka ee Soomaaliya ay wada taqaano. Way guutadaasi dadkaas degan dhinaca galbeedka ciidanka Somaliland aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waa guuto guutooyin welibana sii kala dambeeya oo aad iyo aad u tiro badan, waxaana hogaamiya ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe. Waayahay, waxa boqolkiiba meesha ah 60 ama aan oran karnaa 65 qabiil gaar ah oo Dhulbahanta ah. Waayahay, dadkan inta badan soo qaada weerarka ee garaadada qaar khibradda ay, maadaama uu dagaalku khibradaysan yahay oo uu cilmi dhinac socdo oo falsafad waa hore laga shaqeeye yahay, waxay aaminsan yihiin haddii ay Mahad Cambaashe iyo taliyayaal fara badan oo qabiil ahaan dhashay dadka Laascaanood ah in haddii ay laayaan uu albaabkaasi sii furmi karo, uu xogna noqon karo in ay wadooyinka dhexe laga dagaalamo ay suurtagal tahay. Waa taa ta sababta mar kasta maaragtay dhankaa loo weeraraa. Dhankaas qabiil ahaan dee sidaa ogtiin waa tiim dhinaca Cambaashe, dhinaca Cambaashe cidda uu yahay waa garanaysaan, raggaasaa u badan 65%. Inkastoo ay ciidanka Somaliland aan la qabiileyn oo ay xaaraan tahay, haddana dee markaad arkayso sababta dagaalka loo soo qaaday inaad bulshada wax u yar iftiimisaa waa muhiim. Dabcan dad badan oo qaybo kala duwana igu xidhan, dadka oo dee maaragtay fikirro kala duwan aaminsan baa igu xidhan. Marka ayada taasi waa halkaa. Waayahay, dagaalka waxaa lasoo qaaday adiga waqtigaan 12-adii ilaa 11-adii meelahaasaa dagaalku lasoo qaaday. Dagaalkaasi sida rasmiga ee uu socday dad kala duwan oo wareystay waxay ii sheegeen inuu ahaa muddo 40 daqiiqa. Dagaalka waxaa ku horreeyey dhinaca, waxaana markii dambe yaacay dhinaca. Dagaalkii waxa uu gaadhay Laascaanood dhexdiisa, meesha la yidhaha Kaalinta, nin ganacsadaa oo Laascaanood ka caana oo qurbajoog iyo qolqoljoogba garanayaan oo magaciisa la yidhaahdo Ina Jabutaawi ayuu dagaalkii Laascaanood ba gudaha loo galay. Waayahay, taasi ayada waa halkaa. Dagaalkaasi wuxuu socday muddo 40 daqiiqa ah. Haddaba dagaalkaas waxaa ka aniga waxaan odhan karaa haddii aan qiyaaso dad waxaa ku dhintay ugu yaraan 40, 50, 60 meelahaasaa ku dhintay, sababtoo ah dagaalkaasi waxa uu ahaa dagaal maaragtay hub la isweydaarsaday, xabad la isweydaarsaday. Dabcan dad baa dhimasho badan, dad baa dhimasho yar, anigu waxaas ma oran karno oo ma garan karno.
Kama warrami karo, laakiin dagaalka madaafiicda waxaa ku dhinta hadday ugu bato afar qof iyo shan qof, laakiin dagaalka xabadda hal mar oo layskalo ayaa waxaa ku dhinta dad 100 ku dhow dhow. Qaar 2 bilood kabacdi dhaawac u dhiman doona, qaar 3 bilood kabacdi dhaawac u dhiman doona, qaar wiigan soo socda dhaawac u dhiman doona. Markaas horta dagaalkaas ayada waa halkaa. Waayahay, dhanka ciidanka Somaliland oo gudaha Laascaanood u galay ayaa waxay soo bandhigeen run ahaantii wax mucjiso ah. Nin aanan anigu caddayn karin, laakiin ciidanka Somaliland ay sheegeen inuu yahay dhinacan garaadada qaar oo muddo 2 bilood ah aan meydkiisina la aasin oo uu jajabay oo meel gaari ah hoos yaalay. Bal waxaad ila eegtaan muuqaalkan, aad iyo aad baan qalbiga ugu ooyey markii aan arkay.
War jacbidaar meedki waxan waa meedadkoodii ma qaadan kari lahayn. Laa ilaaha illa Allah. Waraya Soomaali xayawaan Soomaali.
Waa balastigaroobay.
Waa ka balastigaroobay. Maartan maartan, wallahi waxa soo meedadkoodii.
Run ahaantii waa arrin naxdin leh. Waa nin dhintay 2 bilood ka hor, laakiin lafihiisii ay saa usii yaallaan. Waa Laascaanood meel ka mid ah. Laascaanood aad bay u ballaarantay magaalada, dadka waa loo dhuubaa qayb yarbo saasa, wax yaroo noocaasa been baa lagu akhriyaa. Magaalada Laascaanood waa magaalo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Aniga Garowe iyo Laascaanood labadaba waan joogay, waanan tegey. Aniga waxaaban isleeyahay Laascaanood abaabi mala Garowe ka weyn. Markaad u fiirsato Laascaanood aad bay u dheertay, aad markasaa loo aad magaalo weyn weeye. Adiga taas baashu waa halkaa. Run ahaantii aniga murugo muuqaalka daawashiisa ayaa igu filayd. Run ahaantana waa arrin mucjiso ah oo ku tusaya tebid la'aanta iyo dhimashada faraha badan ee meesha ka socota. Waayahay, dhanka kale ciidanka Somaliland ayaa ciidankii ugu badnaa abid ee soo baxa ayaa maanta soo baxay, soona gaadhay jiidaha dagaalka. Waa kuwan, balila daawo iyagana. Inaad daawataan rajeynayaa. Ilaahay sida khayr laha inooga dhigo. Ilaahay dhiiggaa daadanaya Ilaahay haynaga qaboojiyo, Ilaahay dadka xaqa ha garansiiyo. Dhammaantiin ayna idigu wada ducaysaana halkaa commentiga waan jeclaan lahaa. Waayahay, dagaalkaas maanta Sool ka dhacay sidaas ayuu ahaa, qaabkaas ayuu ahaa, sidaa ayuu u dhacay. Halkaasaa laga soo qaaday, halkaasuu ku dambeeyey kaalintii ina Jabuutaawi ku dambeeyey. Weerarka waxa soo qaaday dhinaca garaadada qaar, haddana ayagaa yaacay. Bahashu saasay maanta u dhacay. Dabcan saa ogtihiin, aniga waxaa igu taqaanaan qof aan runta ka gaban. Dagaalku qaabkaas ayuu u dhacay. Kolley dagaalku sida aan arkayo sansaantiisu waa bilow, sida uu ku dhammaaday iyo wejiga uu ku dhammaadana insha Allah halka baa tabintiisa kala socon doontaan. Ilaahay bal inama kala dilo ayaan leeyahay. Waynu eegi doonaa bal qaabka uu ku dambeeyo insha Allah. Waxaan kaa codsanaya inaad baalka share garaysaan haddaad Facebook ka daawanayso iyo haddaad YouTube ka daawanayso, isa sii dhaafi, like garee, commentiga wixii raygaa ku reeb, channelka saar subscribe-ta insha Allah. Dee maanta haddii aad soomanta, Ilaahay cibaadada ha kaa aqbalaan leeyahay, Ilaahay soonka ha kaa aqbalaan leeyahay. Bal insha Allah adiga mala waxaa laga aqbalayaa. Bartaa commentiga ku ducee in Ilaahay xaqa dadkan garansiiyo oo Ilaahay walaalnimadii iyo dowladnimadii markii horeba sarreysay inuu Ilaahay maaragtay ummaddan garansiiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkaas isaga joojinayaa. Waxaan ku leeyahay insha Allah kulanti dambe oo xiise leh haddii Ilaahay awoodda leh uu yidhaahdo.